Dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan baynu fadhinay, waanu mudnaa buuggani inaynu wakhti badan siino iyo qoraaga buuggan Abwaan Cabdiraxmaan. Ugu horrayn waxaan halkan ka bogaadinayaa Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo qoray buug qiimo badan oo ku salka ku haya dhacdo la kulantay isaga iyo in badan oo kaloo muwaadiniinaba. Cabdiraxmaan waa nin adag sida ka muuqata, waayihiisii buu cabbiray, duruufaha dalka ka jira buu cabbiray, ma aamusin. Soomalidu waxay kale waxaad qarsataaba waa ku qarsadaan. Cabdiraxmaan waan ku bogaadinayaa. Waxaa muuqatay inuu yahay nin adag oo mabda' leh. Haddaanu mabda' lahayn, dee xadhiggaasuba ku layliismi lahaa. Cabdiraxmaan waan aqaan qoyskooda, Ilaahay ha u naxariista aabbihii Abees Aadanna waan aqaanay, adeerkii Ismaaciil Aadanna waan aqaan. Wuxuu ka soo joogaa, sorry, sorry, waxa weeye qoyskana waan aqaanaa. Waa qoys qiimo badan, waa qoys saaxiibulmabda ah. Dadka saaxiibulmabda ahi wakhtiyada adag bay soo baxaan, isma qariyaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa ummadda Somaliland waxay leedahay sharci iyo qaanuun iyo dastuur ay samaysatay. Dowladnimadeedu sharci bay ku dhisan tahay. Maaha mid lagu maamulo rabitaan qof, maaha mid lagu maamuli karo rabitaan kooxeed, maaha mid lagu maamuli karo rabitaan xukuumad. Sharcigaa aynu dhisannay iyo qaanuunkaa ayaa nolosheenna jideeya. 131 qodob buu ka kooban yahay dastuurkeennu. Si wacan ayuu u qeexayaa xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta inay yihiin lama taabtaan, inaan lagu gefi karin ayuu qeexayaa. Shacbiga Somalilandna waxa waajiba inay xuquuqdooda ilaashadaan. Shacbiga Somaliland ma aha shacbi aqbala caburinta, ma aha shacbi aqbala cadaadiska, ma aha shacbi aqbala in lagu xadgudbo xurmadooda iyo xuquuqdooda. Miyaa aqbalaysaan xuquuqdiina in lagu xadgudbo? Miyaa aqbalaysaan in laydin caburiyo? Hortii jiraba wuu waayey. Qofka is yidhaahda damacaasi galo, waxa weeyaan waa riyo iyo dhalanteed. Hortii jiraba wuu waayey. Rag ka awood badan baa waayey, dowlado ka xoog badan baa waayey. Cidna xuquuqdooda muwaadiniinta laguma xadgudbi karo. Waxaynu leenahay ragga wariyaasha xidhan ee uu u horreeyo Maxamed Cabdi Ilig waa inuu xorriyaddiisa helaa, waa inuu maxkamad garsoor cadaaladla helaa. Muwaadiniinta waa la xidhi karaa, waa la eedayn karaa, qofku dembi u geli karaa, laakiin waa in sifo sharciya loo xidhaa, waa in sifo sharciya iyo garsoor cadaaladna uu helaa, waa inuu 48 saacadood uu sharci lagu horkeena maxkamad cadaaladeed, waa inay uu helaa qareenno difaaca. Waxa weeye Maxamed Cabdi Ilig wakhti dheer buu xidhnaa oo aan maxkamad la horkeenin. Wiiggii dhoweyd baa la keenay. Waa gef sharci baynu leenahay. Waynu cambaaraynaynaa xadhigga Maxamed Cabdi Ilig. Maxamed Cabdi Ilig waxaan anigu u aqaan wariye garaadkiisu korran yahay, qarannimada Somaliland difaaca, midnimada iyo wadajirka ummadda ka shaqeeya. Waxaan ku soo ururinayaa, dhammaantiinba waad mahadsan tihiin. Mar labaad baan Cabdiraxmaan hambalyaynayaa. Shacbiga dhammaan qiimaha badan ee soo dhiirigeliyey ee madashaa wakhtiga dheer hurayna hambalya baan leeyahay. Waxaan leeyahay rabitaankiinnaa soconaya, ha ka warwarina. Rabitaan qof laguma shaqayn karo. Wuxuu yidhi ninkii Carbeed ee Xaafid Ibraahim gabaygiisii: "Ida shacbu araada alyowma alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar walaa budda leylu an yankasir." Hadduu shacbigu wax doono, waa inuu wakhtigu wax aqbalaa, waa inuu wakhtigu aqbalaa, waa in loo hoggaansamaa. Rabitaankiinaa shaqaynaya, rabitaan qof ma shaqaynayo. Waa riyo iyo been iyo dhalanteed in riyo koox iyo rag koobani ay shaqayn karaan. Annaga aniga ha noqoto, Hadduu Alla wax siiyo waa ka mid dhammaantiiba. Waxaan leeyahay tiinaa shaqaynaysa aad.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.